Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. War farxad leh, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay ka taageereyso Puntland arrimo badan oo ku saabsan dagaalka argagixisada, waxayna qiraysaa in ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen furmaha dagaalka Calmiskaad oo lagu jibiyey kooxda Daacish. Maraykanka waxaa aada loo hadalhayay ciidankiisa inuu kala bixi doono guud ahaanba Soomaaliya, laakiin Pentagonka Maraykanka ayaa warkaa ka duwan soo saaray. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay ku qabteen Buruc oo ka tirsan gobolka Bari nin lala xiriirinayo kooxda Daacish, kaasi oo baaritaan xooggan lagu hayo. Daacish meel ay ka baxaan ayay la-yihiin, waana ay hareereysan yihiin. Deegaanada ugu dambeeya ee ay joogaanna waxaa lagu sheegay in meel ay u dhaqaaqi karaan hab yaraatee aysan jirin. Dhulka ay joogaanna hadda uu yahay dhul oomana ah oo aysan biyo ka heli karin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena 7da bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo acmaasheena, qur-aan akhriska, ducooyinka, soonkeena iyo salaadaheena faradka iyo kuwa sunooyinka ahba. Dadka masaakiinta ee ehlada iyo qaraabada ah ee aan afurka heli karin iyo dadka xanuunsan iyo dadka dhibaataysanba si gaar ahaaneed aan uga warqabno, maadaama sadaqadu aad uu u ammaanay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, bishan oo kale. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala in sadaqa la baxsado aad iyo aad uu ammaanay, uu jecel yahay. Waayahay daawadayaal, Puntland guulo waaweyn ayay gaartay. Caalamka ayaana qiraya in ciidamada Puntland ay casharo waaweyn u dhigeen, dharbaaxooyina la heleen maleeshiyada argagixisada ah ee Daacish. 2 bilood ayaa dagaallo ay socdaan. Wiilasha Puntlandna waxay sameeyeen horumar weyn kadib markii ay qabteen talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ka joogeen gobolka Bari. Talisyadanna waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa gacanta ay soo gelayaan talisyo hor leh oo lagu sameyn jiray gantaalada, oo lagu sameyn jiray qaraxyada, oo lagu sameyn jiray wax kasta oo Puntland lagu qalqalgelin karay. Sheebaab ayaa ka mid a meelaha la qabtay, Daray Madoobe ayaa ka mid ah, Gitaar Oodan ayaa ka mid ah, Dhasaan ayaa ka mid ah, iyo deegaano kale oo ah kuwii ugu dambeeyey ee gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland soo galay. Sheebaab iyo hareeraheeda waxaa laga helay 2000 oo gantaal oo ah nooc halis ah oo ay si farsamaysan iyagu u hagaajisteen kooxda Daacish oo ay rabeen inay ku dagaalamaan meelo ka mid ah caalamkan ay horey ugu tijaabiyeen oo ah hub halis ah. Waxaa laga qabtay hub kaloo aada u tiro badan. Waxaa laga dilay Axmed Melenin ninka lagu magacaabo oo ah madaxa howlgalka dadka ajaaniibta ah in dibadda Yurub iyo Mareykanka uu kasoo wado uu Daacish ku daro ayuu ahaa. Halkan in lagu dilaa la aaminsan yahay. Axmed Tunis ayaa kamid ah dadka la dilay. Dadka la aaminsan yahay in la dilay waxaa kamid ah Cabdulqaadir Muumin iyo rag kale oo Soomaali ah oo iyaguna in gantaalo lala helay ay Maraykanku aaminsan yihiin 4tii bishii aynu kasoo gudubnay kadib weerar ka dhacay Calmiskaad, laakiin ilaa iyo hadda caddayntaasi lama hayo. Puntland waxay kaalmo weyn ka helaysaa Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa aada loo hadalhayay tan iyo markii Trump uu lacagaha ka jartay guud ahaanba wadamada Afrika in ciidamada Maraykanka ay isaga bixi doonaan Soomaaliya, laakiin hadda waxaa muuqata in mas-uul ka tirsan Pentagonka Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga uu leeyahay Puntland horumar la taaban kara ayay ka samaysay dagaalka argagixisada, inaguna waan sii taageeri doonaa ciidamada Puntlandna horumarka ay sameeyeen waan kusii taageeraynaa. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Maraykanka si dhaba uu u qaatay guulaha lama taabtaanka ah ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay gaareen, iyaga oo xilligan aan garab buuxa ka heleyn dowladda Soomaaliya. Puntland ciidankeeda in dagaal dhab ay ku jiraan waxaa garan kara qofka arka muuqaalada meesha laga soo duubayo, qofka dhageysta madaxda hadlaysa, qofka arka tirada ciidamada ee Puntland ee halkaas jooga, saraakiisha ka dhintay, kuwa ka dhaawacmay. Marka aad aragto ayaad arkaysaa in dagaalkan uusan branki ahayn, oo dadka aaminsan in dagaalkan branki uu yahay ay yihiin dad siyaasad ahaan ay ishayaan dabcan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hadda ogow, inta ugu badneyd ee siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni aadka u dhaliili jirtay gebi ahaantoodaba maanta Saciid Deni ayay gacanta haystaan, waxayna leeyihiin waan u midownay in aan xoreysano gobolka Bari qeybaha ay ka joogaan argagixisada, oo Bari aysan noqon meel argagixisada.
Hoy u noqota oo bahlagaleen ah. Ciidamada Puntland waxay diyaarinayaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxda Daacish. Ciidanka Puntland waxay diyaarinayaan wax kasta oo u suuragelinaya in gobolkan uusan noqon gobol dhiigga shacabka Puntland lagu daadiyo, gobol Soomaaliya inteeda kale looga duulo, gobol caalamka intiisa kale looga duulo oo argagixisada fadhiisan ay ku leedahay. In Puntland xilligan taageero dheeraad ah ay ka helayso Maraykanka waxay ka dhigan tahay inay noqonayso meesha keliya Afrika oo dhan Maraykanka uu leeyahay taageero dheeraadan idin siinaya, iyadoo Maraykanka si cad uu sheegay in military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax kastaba uusan taageeri doonin wadamada Afrika, dhaqaalana uusan ku bixin doonin, oo loo baahan yahay inay iyagu isku tashadaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni taariikhda ayaa xusi doonta marka loo fiiriyo khatarta weyn ee ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahnayd oo sabab uu u noqday, Ilaahay ka sukow, in uu ka hortago. Waxa laga hadlayo ma aha gobolka Bariyaa la badbaadinaya, waxa laga hadlayo ma aha Puntland ayaa la badbaadinaya. Markaad si weyn u dhuuxdo dadka militariga ah ee howshan ka hadlaya, waa badbaadinta guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii ugu dambeeyey dib ugu laabo, wuxuu sheegayaa in khatar weyn Soomaaliya oo dhan ay wajahayso, laakiin marka ay kasoo farxashaan Calmiskaad ay faahfaahin doonaan khatartaasi oo uu sheegi doono madaxweynuhu halka ay ka timid iyo halka ay ku socoto iyo madaxda Soomaalida halka ay kala joogaan. Puntland iyo dowladda Soomaaliya wax xiriira ma laha. Puntland isku tashi ayay ku socotaa, shacabkeeda ayay dhaqaale ka urursataa, dowladda ayaa dhaqaale bixisa si ciidamadan aysan dib ugu soo laaban oo hore ay ugu sii socdaan. Dhinaca kale ee daawadayaal, deegaanka Buruc ee gobolka Bari waxaa lagu qabtay nin ajnabi ah oo isagu inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish la tuhmayo. Dadka deegaanka ayaa ninkan dhaqdhaqaaqiisa ka shakiyey, kadibna laamaha ammaanka ayay deg deg ugu wargeliyeen. Ninkan gacanta ayaa lagu soo dhigay. Habeene koor waxaa la qabtay laba nin, waa saddex nin oo Daacisha iyaguna oo nolosha lagu qabtay, kuwaasi oo jeebkooda laga helay dukumentiyo iyo rasaas. Kuwaasna shaqada laga qabanayo waxay u gaar tahay ciidamada ammaanka ee sirdoonka. Calmiskaad meeshii ahayd waxaa lagu hareereeyey kooxda Daacish. Dhulka ay joogaan waa dhulkii togoga biyihii ay marayeen uusan lahayn, waa dhul oomana ah, waa dhul haddii xitaa lagu go-doomiyo oo dagaal aan lagu qaadin la aaminsan yahay in kooxdan godkooda biyo ugu soo galayo oo wax ay samayn karaan haba yaraatee aysan jirin. Kooxda Daacish gabalkoodii inuu sii dhacayo ayaad moodaa. Kooxda Daacish inay kusoo sirmeen meeshan oo lagu soo qalday ayaad moodaa. In kooxda Daacish maalinna aysan ku seexan war meeshan wiilal ayaa ilaashanaya oo indho gadgaduudan oo hubkooda wato idiin imaanaya way muuqataa. Guusha Puntland waa guusha Soomaali. Dadka qalbigooda saliimka uu yahay ayaa arrintaas aaminsan. Dadka qabyaalada iyo waxyaabo kale iska wato aniga ma la hadlo. Dadka waxaan la hadlaa ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay aaminsan in guusha Puntland aan maanta ka hadlayna, gobol kale oo Soomaaliyeed hadduu guul gaaro aan dhihi karno gobol hebel dadkiisa iyo dowladdiisa guul ayay gaareen, waa guul Soomaali ay gaartay. Aan u duceyno reer Puntland, ciidankaasi ducada aan ugu kaabno. Waa bilba Ramadaan, ducooyinkana aad bay u fiican in la ducaysto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanta, amaana Allah.